أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب حسن الخلق. Dabeecadii wanaagsanayd ayuu baabkani ka hadlayaa. Baabu xusn alkhuluq. Xusnu lkhuluq waa maxay? Waa malakatun linafsi yaqtadiru biha calaa sadri alafcaali aljamiila bisuhuula. Waa guhaad iyo dabeeco nafta Ilaahay uu ku tallaalay. Qofka markuu middaa haysto wuxuu kari karaa ficil wanaagsan inuu ka soo baxo, fal wanaagsan si sahlan oga soo baxo. Wakhtulifa hal huwa khariisiyun aw kasbiyun. Waa la isku khilaafay, ma waxa Ilaahay qofka ku tallaalay oo asaga uu u dhashaybaa uu dhalamad ah, mise waa la kasbadaa oo waa la keeni karaa, ku dadaal waa lagu keeni karaa dabcada wanaagsan. Khilaaf baa jiru sheekh weli halkaasuna kaga tegey. Sida qawiga ah waxaa weeye xaqiiqada muuqata ah waa wahbi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu bixiyo wey. Qofkuna wuu iska raaraadin karaa, hadduu iska raaraadiyo tii uu u dhashay iyadana waa un laga fahmay, waa un laga arkay. Qof iimaanku u camiray oo qiimo badan hadduu yahay oo in badan aad iska ilaaliyo dadka ixtiraam hadduu yahay, si un baa loo fahmay. Wamahma takun cinda imra'in min khaliiqatin wain khaalaha takhfaa cala annaasi tuclami. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacaala: wa innaka, nabi Allow, adugu lacalaa khuluqin, guhaad baad ku sugan tahay, khuluqu cadiimin weyn, guhaad weyn baad ku sugan tahay. Khuluqa cadiimka nabiga lagu sifeeyey waa qur-aanka baa layidhi. Aadaabta iyo awaamirta qur-aanka iyuu la oolay nabigu, oo midda weyn waa qur-aanka aadaabtiisa. Waxaa kaloo loo fasiray wa innaka lacalaa khuluqin cadiimin, waxaa loo fasiray oo kale qur-aanka laftirkiisa, maya, aadaabta qur-aanka, alkhuluq biddiin washarci. Innaka lacalaa khuluqin cadiimin, diin weyn baad ku sugan tahay. Ibnu Cabaas baa sida iyada ah yaa ku fasiray. Waxaa kaloo meesha aan ka baxaynin inay midii daahirka ahayd ee dabeecadahee dadka ka muuqanaysay lagu wado, oon diintaba loo wadin, qur-aanka loo wadin, xaggaasba aan lala aadin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala karamu sajiya, baraacatu alqariixa, almalakatu aljamiila, Ilaahay wuxuu siiyey wax aad u sarreeyo oo qof bini aadam intii la siin lahaa meeshii u dheerayda u dambaysay ah. Saas daraaddeed wuxuu nabigu yihi: bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, dabeecooyinka wanaagsan inaan dhammaystiro, kii khatimay aan noqdo ayaa la ii soo saaray. Wa qaala aljunaydi wuxuu yihi: sumiya khuluquhu cadiiman, nabiga dabeecadiisa cadiim baa lagu magacaabay, id lam yakun hamuhu siwa alxaqi subxaanah. Limaada maxaa loogu magacaabay? Hamiga nabiga wuxuu ahaa Ilaahay base subxaana wa tacala, Ilaahayga xaqa ah. Caashara alkhalqa bikhuluqihi wazaayalahum biqalbihi, dadka dabeecadiisii buu siiyey oo kula dhaqmay, qalbigana xagga Ilaahay buu la aaday. Fakaana daahiruhu maca alkhalq, muuqaalkiisu dadku la jiray, wa baatinuhu maca alxaq, baatinkiisana Ilaahay buu la jiray subxaana wa tacaala. Ayagu meesha shay ka shiishahayaan moogtay raggan ayaga. Wa fii wasiyati alxukamaa waxaa ku sugnayd: calayka bilkhuluqi maca alkhalqi, dabeecad wanaagsan dadka kula dhaqan, wa bisidqi maca alxaq, Ilahayna run kula dhaqan. Dadka dabeecad fiican sii, Ilahayna run sii. Wa xusnu lkhuluqi khayrun kulluh, dhammaantii waa khayr. Fakaana sala allahu calayh wasalam bilmu'miniina ra'uufan. Haddana nabiga sala allahu calayh wasalam khuluqdiisaa labada meelood u daadaysay, oo markuu mu'miniinta ay ku wajahan tahay, xadith walaa xaraj, wax la heli kara ama la qiyaasi kara ma aha. Gaal baa meesha soo galay, waa ku adkaa nabigu sala allahu calayh wasalam, meel jilicsan ma tusayn. Fakaana bilmu'miniina ra'uufan raxiiman, wa kaana yaglid cala alkufaar wayantaqimu lilahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay ku u aaru ah. Waqaala tacala, Ilahi wuxuu uhi: walkaadimiina, waxaan ammaanayaa alkaadimiina, kuwa qariyo alghayda, cadhada qariyo, walcaafiina, kuwa iska cafiyo, can innaasi, dadka. Wallahu ilahi yuxibu, wuxuu thawabiyaa oo jecel yahay subxaanahu wa tacaala almuxsiniina, kuwa wanaagga samaysta. Waa kuwa cadhadooda way reebayaan, inay fuliyaan oy cadhadii qowl iyo ficil kaga tarjumaan bay qabirayaan oo reebayaan. Dadkiina waa iska cafinhayaan, damba kama laha. Dadkii in la ciqaabo mutaystay oo ayaga u gafay, ku xadgudbay, way cafinayaan. Wallahu yuxibu almuxsiniin, yuhiibu almuxsiniin. Kuwaasi waxay tageen maqaamu lixsaan bay tageen markay saa yihiin.
Alkaadimiina alghayd markay yihiin, alcaafiina can innaas markay yihiin, maqaamulixsaan bay tageen. Kuwaasna amarkooda Ilahay baa la wareegay muxsiniinta. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaal, Anas baa laga wariyey, wuxuu yidhi Anas: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahay wuxuu ahaa axsana annaas, dadka ka ugu wanaagsan, khuluqan, xagga guhaadda iyo dabiicada. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim yaa wada wariyey. Axsana annaasi khuluqan ayuu ahaa nabigu, dadka markii la cabiro ka ugu sarreeya xagga dabeecada wanaagsan. Addabanii rabbi fa axsana ta'diibi yuu yidhi nabigu sal allah alay waslm, rabbi baa i edbiyey, anugu edbintaydiina waa wanaajiyey subxaanahu wa tacaala. Wa canhu Anas baa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: maa masistu, ma taabanin, diibaajan, diibaaj ma taabanin, waa nooc xariirta ka mid ah, walaa xariiran, xariirna ma taabanin. Ibraismka xariirta laga wadaa. Alyana ka jilcan min kafi rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay kafkiisa ka jilcan. Walaa shamimtu, ma carfinin, raa'ixatan, raa'ixo, caraf ma carfinin, qaduu abidkeed adyaba ka caraf badan min raa'ixati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa ninkii nabiga khaaska u ahaa ee khaadimkiisa ahaa, yaa midda ayada ah yaa ka warramahaya. Marka diibaajku waa maro adu xariirta ay dheehday, maya, waaba xariirta laftirkeeda. Culimmadu laas bay iska dhihi jireen, laas af Soomaali aan aqaana ma aha. Diibaajan walaa xariiran midna ma taabanin. Aduu noocyaha dharka ugu jilcan ugu nucumo badan wax ah oon taabtay ma jiro oo nabiga kafkiisii intaa cukurka bogcadadeeda ah ka jilcan sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo lagu sifeeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam annahu kaana shathna alkafi waalqadamayn, kafkiisa iyo labadiisa gomadood way adkaayeen, awood badan bay lahayn, way adkaayeen na waa lagu sifeeyey. Saxaabiguna sidan uu ku sifeynhayaa, see la isula doonanaya? Waxaa la isula doonanayaa xagga awoodda iyo quwada markii la dhaho way adkaayeen, xagga taabashada iyo haragga markii la dhahana way jilcanaayeen. Bikhilaafi nisaan, haweenku sidaa ma aha. Awood ahaanna way u jilci yihiin, jiidh ahaan iyo harag ahaanna way u jilcan yihiin haweenku. Marka haweenka nabiga ma shabahaynine, wuxuu ahaa gacantiisa harag ahaan iyo yani maaragtay haddii la taabto daahirkeeda, haddii la taabto gacan jilicsanoo naxariistii ay ka soo ifbaxday bay ahayd, ma garanaysa. Awood haddii la dhahana gacan aan waxba dhaafaynin oo cid awood badan nabigu hadduu la kulmo waa yani wuu baabi'in jiray sala allahu calayhi wasalam. Saas ahayd. Ma carfinin buu leeyahay wax caraf oo la carfiyo oo nabiga caraftiisii ka caraf badan sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu marsaday ma ogow, Ilaahay baa u dhaliyay nadaafadda iyo carafta iyada, kulligiiba waa caraf socota wey, qofku taabta waa la garanaya. Walaqad khadamtu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan u adeegay 10 siniina, 10 sano. Famaan qaala lii, iima dhihin, qadu abid, uffi ama uffin, af ima dhihin nabigu. Walaa qaala lishay, shay iima dhihin, facaltuhu, aan sameeyey, lima facalta, maxaad u samaysay? Walaa lishayin, shay lam afcalhu, aanan samaynin, alaa facalta kada, saa maad samaysid, maxaad u samayn weyday, ima dhihin. Muttafaqun calayh. Tana mucjizaba laftirkeeda, cidda intaa laga heli karo waa tee. Cahdigii madaniga ahaa 10kii sane Madiina u joogay idaylkeed baa nabiga u khaadimhayuu lehay Anas radia allahu canhu. Weligii iima dhihin uffin ama uffi, ma garanaysa. Waa sawtun daalun cala atadajur, sawt tusaya weeye dhibsi, qofka inuu qofka dhibsaday, qofka inuu qofka su u dhaqmayo uu ka murugsan yahay, uu ka yani walwalayo, inuu su u dhaqmayo uusan raalli ku ahayn, sawt tusa weye ufta. Carabta saasay u isticmaashaa markay wax ay yani ay necbaystaan ay arkaan, af bay leeyihiin. Ila alaana waa isticmaalaan kelimada ayada. Hadda ufin ma dhahan ogow, hadda af bay leeyihiin. In hadda lagu fasiro yani ufti waa yani maaragtay waan ku qurunsanhayaa oo kale lagu fasiro, culamada Soomaalida ay u badan tahay, laakiin macnuhu inuu taa ka weecan yahay yaad moodaa. Weligay ima dhihin waa ku dhibsaday, waa ku dhibsaday, waa kugu daalay, saasoo kale ha dhib baan kaala kulmay. Erey yani erey waa erey sawd ahoo macnihiisu uu saa yahay. Walaa lishayin facaltuhu lima facalta, waxaan sameeyey maxaad u samaysay ma dhihin, waxaan samayn waayey maxaad u samayn weydinay ma dhihin ayadana. Olu fiirso, wuxuu dhihi jiray maa qudira yakun, wixii Ilaahay xaggii laga qadaray waa iska ahaanhayaa, qofka asagaaba ku dirmahayo si dhaqso ah ugu dhaqsanaya. Wuxuu Ilaahay dooninna may ahaan waa maya. Addoonku waxaa weeye addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggii laga sakhiray, saasuu dhihi jiray sala allahu alayh wasalam. Waa dabeecadii nabiga heerkay dhannayd.
وعن الصعب بن جثامة، وعن الصعب بن جثامة رضي الله عنه، صحابي magacaale waxa laga wariyay, qaal wuxuu ahdaytu rasuul Allah sala allahu calayhi wasalam, waan u hadiyeeyey ximaaran dameer waxshiyan farow ah, faraddahu calaya, waa igu celiyey. Falamaa ra'aa, markuu arkay, maa fii wajhii, wejigayga waxa ku sugan, qaala wuxuu ina anagu lam naruddahu, maana celinin, calayka adigu kumaana celinin, ilaa annaa xurum, kuwa xarman baan nahay oo muxrimiina, weli xalaal noqonin. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan kitaabihii horan ku soo marnay. Ximaarulwaxshi ah ayuu soo uwaadhsaday, nabigu u keenay isagoo dhammaystiran. Nabigu wuxuu yihi la noqo, ma rabo, waa celiyey sal allahu alayh wasalam. Saxaabigu isxumeeyey marka, khayru khalqillahi waxaad ii hodsiisay kugu diiday, war xageed joogta? Munaafiq baad tahay, meel baad ka dhacday, waa meel kaluu isla tegey. Wejigeyga waxa ku sugan markuu arkay nabiga sal allahu alayh wasalam, ooma daynin dhibkii. Saxaabigii waa welwel tiray oo nabigu wuxuu yidhi kuguma aana celinin bahalkan isaga ah ilaa muxrimiin baa nahay. Qofka muxrimka ana haddee uwaadhsiga uu asaga u waadhsado uma bannaano. Mar uu aqbalay nabigu way jirtay, inta loo ximaar waxshi loo keenay uu aqbalo iska cunay, ma garanaysa. Culamadu waxay ku dhexdhexaadiyeen, horey baan u soo marnay, haddii adiga aad u waadhsato xaraam, muxrim intaad tahay, haddii dartaa loo soo uwaadhana xaraam. Laakiin hadduu qofku iskii u waadhsado isagoo xalaala, isaga xalaasha wuxuu iskii u waadhsaday oo u qashay oo xalaala uu kuu soo hadiyay adoo muxrima, warkaas waad isticmaalaysaa. وعن النواس بن بيت marka xadiidku wuxuu ka khuseeyaa baabka walwaltiridii uu nabigu walwaltiray. Haddaa aragto qof iska kaa xumeeyey ama ay wax galeen oo muslima, inaad u daysa ma ah, waa inaad yani ma aragtaaye shaki bixiso oo qalbigiisa aad diib yeesho. Dabeecada wanaagsan baa middaa ku amraysa. وعن النواس بن سمعان baa laga wariyay رضي الله عنه قال wuxuu سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, can albiri, samafalka, والإثم, dembiga, labadaba waa laba iska soo horjeedo. Faqaala wuxuu yihi albiru, samafalku, xusnu lkhuluq, dabeecada wanaagsan wey, waliثmu, dembigana, maa xaaka, wixii saameeye weye, fii nafsika, naftaada saameeya, oo karihta, aad necbaysato, an yatlica annaasu, dadku inay kugu arkaan kuwa ikhyaartooda ah, calayhi asaga. Rawaahu Muslim. Horey baan u soo marnay, ma dheereen. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص baa laga wariyay رضي الله عنهما قال لم يكن رسول الله، rasuulka Ilaahay ma ahayn, sala allahu calayhi wasalam, faaxishan, ku xuma u dhashay ma ahayn, walaa mutafaxishan, xumaha iyo fuxshiga ku iska raadiyana ma ahayn. Wa kaana yaquulu, ku dhahu ahaa nabigu sal allahu alayh wasalam, ina min khiyaarikum, kuwiina idinku ikhyaarsan, idinku doorsan ama idinku khayr badan waxaa ka mid ah axsanukum, kuwiina idinku wanaagsan, akhlaaqan, xagga dabiicooyinka. Muttafaqun calayhi. Bukhaari Muslim baa xadiidkaas soo saaray. Ma ahayn nabigu faaxishan daa fuxshi fii kalaamihi wa afcaalihi, falka ka soo fulaya iyo qowlka uu ku hadlahayo wax xunba maba ahayn, wax xunba lagama maqlaynin, wax xunba kuma tilaaba qaadaynin sala allahu calayh wasalam. Marka fuxshigu weliba waxaa weeye maa yashtadu qubxu min alaqwaali walafcaal, wixii sii fool xun weeye. Hadduu wuxuu fool xun yahay waa qabiix baa lagu dhihi, ama waxaan fiicnayn baa lagu dhihi, sayi saasaa la cabiraya. Laakiin hadduu foolxumadiisu ay meel tagto waa fuxshi baa la odhanaya. Mutafaxishna ma ahaynoo ku si u kas ah ama iska raarraadina foolxumada u sameeya ma ahayn. Wa kaana yaquulu, nabigu wuxuu odhan jiray, ku waxaa idinku khayr badan, waxaa idinku doorsan, axsanukum akhlaaqan, kuwiina idinku dabca wanaagsan. Maxaa yeelay xusnulkhuluqu wanaag oo dhan buu wacanaya, xumo oo dhan in laga reebtoon buu wacanaya. Qofka dabeecada wanaagsan isuma quudha meel xun inuu istaago ama meel xun uu ka muuqdo. Marka ninka dabeecada wanaagsan inuu akhyaarta ka mid yahay ama khiyaarka uu ka mid yahay shaki ma leh. Waqiila almuraadu minhu huwa sala allahu calayhi wasalam, midkaa la ammaanaya nabigu asagaaba isku wadaba, liannahu alaxsanu khuluqan, markii dadka la miisaamo ka ugu dabeecad wanaagsan ba asaga, marka asagaa dadka u khayr badan. Caamun uriida bihi lkhusuus buu markaa noqonaya, waa hadal guud oo si gaarana loo wado, daahir ahaanna hadal guud ah yuu noqonaya. Macnaha horaa xoog badan, nabigu saxaabadu la hadlayo tacliiminhaye. Wa can Abi Dardaa ayaa laga wariyey radia allahu canhu qaal ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi maa min shayin, shay ma jiro, adqala culaysin badan fii mawaasiini lmu'mini, ninka mu'minka miisaanadiisa, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, min xusni alkhuluq, dabiicada wanaagsan ka culaysin badan ma jiro. Wa in Allah, Allah subxaanahu wa tacaala, yubqidu, wuu u cadhoodaa, alfaaxisha, midka xun, albadiya, afka xun ayuu Ilaahay u cadhoodaa. Rawahu Tirmidiyu waqaala xadiidun xasanun saxiix.
Albadiyu huwa aladii kii weeye yatakalamu ku hadlaya bilfuxshi, xumaha ku hadlaya, iyo waradii'i lkalaam, hadalka kiisa xun ka ku hadlaya wey. Xadiidka Abudarda weeye, nabiga yidhi sal allahu alayh wasalam, wax ma jiro maalinta qiyaamo addoonka miisaanadiisa ka culaysin badan xusnu lkhuluq, dabeecada wanaagsan. Waa la miisaamaya camalka, camalkii baa la miisaamaya, ama camalkii baa jurmi iyo jasad loo yeero la miisaami, ama warqadihii camalkaa la miisaami, labadaba waa khilaaf jira wey. Marka miisaanku xasanaadka waa ku cuslaadaa, ma garanaysaa, xasanaadkana waa ku fududaadaa, oo sayi'aadkii baa markaa cuslaanaya, labadaas noqonaysa. Waxaa marka miisaanka aad u rajaxahaya ee aad u cuslaynaya waxaa ka mid ah dabeecada wanaagsan baa ka mid ah, saasuu nabigu sal allahu alay wasalam. Ilahay wuu u cadhoodaa midka faaxishka ah, xumaha u dhashay ee afka xun, hadduu ku hadlaba wax un lala yaabo ay ka soo fulayaan, ilahay kaa u cadhoodaa subxaanahu wa tacaala. Albadii'u huwa sayi lkhuluq, waa dabeecad xun yahay, wahuwa mulaazimun liman qabla, in alfuxsha inamaa yasduru canhu. Dabeecadiisa xun, haddii dabeecadiisa guhaadiisa wixii xumaatayna wixii ka soo fulhaya muuqaalka wax xun buu noqonaya, wixii halkan ku haydsan unbaa soo fula. Wa kullu inaahin bima fiihi yandaxu buu yidhi, weel kasta wuxuu dhididaa waxa ku jira. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال, أبا هريرة laga wariyey, Allah qaal wuxuu yidhi, Allah ka raali ahday, su'ila rasuulullahi baa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can akthari maa yudkhilu nnaasa aljanna, can akthari maa yudkhilu waxa geliya ka u badan annaasa dadka aljannata jannada geliya. Faqaala wuxuu yihi taqwa allah, cabsida Ilaahay iyo wa xusnu lkhuluq, dabeecada wanaagsan. Wa su'ila waa la weydiiyey nebigu can akthari maa yudkhilu nnaasa annaara, dadka wax naar geliya ka u badan. Faqaala wuxuu alfamu, afka, iyo walfarju, farjiga wey, xubinka hoose. Nabiga waa la diiyey dadka wax jannada geliyay wax u badan oo acmaalah, aqwaalah, axwaalah, ma garanaysa, caqaa'id hoose iyo sariiraad ah, waxa dadka jannada geliya waxa u badan nabiga Allah noo sheegay, wuxuu waa taqwa Allah, Ilaahay qofka inuu iska ilaaliyo, in badan isdhowro, iyo xusnul khuluq, dabeecada wanaagsan. Maxaa loo kulmiyey? Taqwallaahi waa sidaad Ilaahay loo dhaqmi lahayd, xusnul khuluqa waa sidaad uunka oola dhaqi lahayd. Markaad Ilaahay dhaqankiisa wanaajiso, uunka dhaqankiisana aad wanaajiso, kaamil baa tahay. Marka ayada jannada in badan baad mutaysanaysaa. Wa su'ila can akthari maa yudkhilu nnaasa annaar, in badan naarta waxa geliya nabiga waa la weydiiyey, wuxuu waa afka iyo farjiga wey. Afka haddii xumoo dhan midka uu ka soo baxo wey, xumoo dhan, gaalnimada asaga ka soo baxdaa, xanta asaga ka soo baxdaa, namiimada asaga ka soo baxdaa, dadka oo xumo lagu gano asaguu ka soo baxaa. Wahal yakbu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatin. Kufa calayka hada, waa kuu nabigu lahaa intuu saa u qabtay, kan iska reeb, waa cadowgaadii ku baabi'in lahaa, asaga iska reeb, reeba meeho, aduubu ku baabi'inhaya, iska reeb. Markuu waaga baryo xubnaha jidhka oo dhan lisaankay ehibinayaan, carabkaas ay ehibinayaan, ay leeyihiin Ilaahay nagaga baq, hana halaagin, annagu adigaan nahay, haddaad hagaagto hagaagnay, haddaad baaba'dana baaba'nay, hana baabi'ina carabyo. U fiirso marka daa'iman dadka iskaba toosanoo culammadii ahlullaahiga ah carabkaasaa baabi'inhaya, oo inta badan Ilaahay nimuu dhowray oo tawfiiq siiyey mooyaane carabka lama ilaalin karo. Abubakar Sidiiq baaba dhihi jiray carabka intuu qabto, hada aladii awradani almawaarid, meelaha halaaga kii arooriyey waa kan buu dhihi jiray intuu carabkiisaa u qabto. Alfarjun haddee zinadii, faaxishadii, liwaadkii ka sii foolxumaa, waxaasaa lagu sameeyaa, in badan baa naarta lagu kasbadaa farjiga. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix, xadiidku waa sugan yahay. Wa canhu can Abi Hurayra qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam akmalu lmu'miniina, mu'miniinta ka ugu dhammaystiran, akmalu lmu'miniina, dadka mu'miniinta ah ka ugu dhammaystiran iimaanan xagga iimaanka, axsanuhum ka ugu wanaagsan weeye khuluqan xagga dabeecada, wa khiyaarukum kuwiinna idinku doorsan, khiyaarukum kuwa ugu wanaagsan weeye linisaa'ihim haweenkooda. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Muminiinta waxaa ugu iimaan weyn midka ugu dabeecad wanaagsan baa ugu iimaan weyn. Dabeecadii Ilaahay uu dhaliyey ayuu wuxuu ku helayaa maada? Iimaan buuba ku helayaaba. Axsanuhum khuluqan.
Albiru xusnu lkhuluq baa la soo sheegay mogta. Fakulamaa kaana alcabdu axsana akhlaaqan kaana akmala iimaan. Intuu sii dabeecad fiican yahay waa sii iimaan weyn. Wafiihi daliilu ziyaadati aliimaani wa nuqsaanih. Waxaad meeshaa ka fahmay iimaanku waa nusqaamaa waana ziyaada. Waxyaaba iimaanka ziyaadado dhammaystira waxaa ka mid ah xusnu lkhuluq. Markaasuu yidhi cind Allah, ilahay agtii kuwiina ugu khiyaarsan ugu fiican ilahay agtii waa kuwiina haweenka ugu fiican. Haweenka sida loogu fiicnaanaya weji furnaasho yaa loogu fiicnaanaya. Kaful adaa, dhibkaada ka reebo. Badlu nadaa, gacantaada u fur. Asabru calaa iidaa'iha, dhibkeeda ku sabir. Ma garanayso intaa markaad u samayso haddee door baad u tahay wey. Adi ha dhibin, ayadana dhibkeeda u dulqaado, gacantaadana u fur. Markaad qaabishana weji ixtiraamahayoo furfuran ku qaabil. Markaas waxaad noqonaysaa khiyaar cinda Allah, ilahay agtiika laga doortay ee dadka u fiican baad noqonaysaa. Marka haweenka doornimadii baa ku xidhan weeye. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Waa xadiid xasanun saxiix ah. وأورده في الجامع الصغير بلفظ إن أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وألطفهم بأهله. مؤمنين كوا ugu iimaan weyn waxaa ka mid ah kuwa ugu dabeecad wanaagsan ciddooda iyo xaaskoodana ugu jilcan. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول rasuulka Ilaahay oo odhanayaan maqlay إن المؤمن لا يدرك wuu gaadhaya wuu haleelaya بحسن خلقه dabeecadiisii wanaagsanayd درجة الصائم القائم midkii soomanaa maalintii alqaa'imi habeenkana taagnaa darajadiisa ayuu ku gaadhaya. Rawaahu Muslim. Dabeecadiisii wanaagsaneyd ama ha wanaajiyo asagoo dabeecada ama ha u dhasho dabeecadan ayadahee wanaagsan, bixusni khuluqihi wuxuu ku gaadhayaa acla darajaat, darajooyinka meesha u sarrayso ayuu ku gaadhaya. Habeenka darajaadkiisa midda u sarrayso waa qiyaamka, darajaadka maalinta u sarraysana waa siyaamka. Labadii habeen haddii lagu jiro ama maalin lagu jiro darajo sare lagu kasban hayay ee acla darajaad ahayd ayuu asagoo dabeecad fiican besa haysta oo ayagiiba aan samaynaynin yuu ku gaadhaya. Rawaahu Abu Daawuud. Abu Daawuud baa wariyey. Ninkii Ilaahay uu siiyo dabeecad weyn wax weyn buu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Ninkii iska raadiyo naftiisa kontaroolana baabka waa tegaya, weliba kaasaaba sii ajir badnaanhayo. Maxaa yeelay waa isku kan waa u dhalamad, kana wuu isku dhibaya, naftii buu qabilaya, dagaal buu kula jiraa. وعن أبي أمامة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahay baa yidhi أنا anigu zaciimun waxaan u damaanan qaadayaa bibeytin guri fii rabati aljanna, jannada meesha u sokaysa ku sugan, liman taraka almiraa'a dooda ninkii ka taga, wain kaana muxiqan midka xaqalaba asagu ha ahaadee. Wabibeytin guri baan u damaanan qaadayaa fii wasati aljanna, jannada dhexdeeda ku sugan, liman taraka alkadiba beenta ninkii ka taga, wain kaana haba ahaado maasixan ku dheeldheelayo aan dhabaynayninba ha ahaade. Wabibeytin baan u damaana qaadahayaa u kafaala qaadaya fii cala aljanna, jannada meesha u sarraysa ku sugan, liman duul xasana wanaajiyey khuluqahu dabeecadiisa wanaajiyey. Xadiidun saxiix weeye, rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix ayuu ku wariyey. Azaciimu daamin midka damaano qaaday weeyaan. Ashirkeenna maanta wax xadiidoo daciifaba kuma jiro. Nabigaa yidhi buu leeyahay Abu Umaama, anuu zaciim baan ahay, daamin baan ahay, u damaano qaadaya guri jannada meesha afaafkeeda u sokayso ku yaallo yaan u damaano qaadaya ninkii dooda ka tago, walow midka xaqalaba ha ahaado. Xaqiisii baa la dhacaya, loola dhaqaaqaya. Waxa la isku haysto la isku qabsaday hadduu masaa'il yahay asagaa muxiqa ah, midka kalaa khaldan oo masaladu ka khaldanta, saas ba ha ahaado, doodii waa iska daayey, ma samaynayo. Maxaa yeelay ninka markaad xaqa u sheegto ama wax xaqaada aad ka dalbato markuu kuu diido dee waxaad ola dooda waa waqti dhumis ola doodo kumaba ogole, waqti maxaad u dhimanaysaa marka? Farxa ka qaad, dooda iska daa, ajirka qaado, jannada meel ka mida qaado. Guri jannada dhexdhexaadkeeda ku yaalla, jannadu waa darajaad mogta, meel hoosay leedahay oo meesha u sokaysa ah, meel dhexay leedahay, meel saray leedahay. Guri dhexdhexaadka ku yaalla, jannada dhexdeeda ku yaallo, hoosna aan ahayn meesha u saraysana aan ahayn, u damaana qaadaya kee liman taraka alkadiba wain kaana maasixan, ku aan yani kaftamayo oo halka uu dhab ah uusan ka ahayn ba ha ahaado. Badanoo dhan haddaa ka tagto meeshaasa Ilahay kuu damaana qaadaya.
Marka waa beentii aan la ogolayn wey. Ama de midda sunnada ah ama waajibka ah, taa beenba ma ahaba. Nabiyullahi Ibraahim ayaaba ma artaaye yaa sheegay, inkastoo la dhihi karo Nabi Ibraahim wuxuu sarbeeb buu ka waday markuu lahaa innii saqiim, anuu maanta waa jiranahay, ciidda idinma raaci karo aad u socotaan, banaanbaxii ciidda u idinma raaci karo, waa jiranahay. Markuu lahaa wuxuu ka waday waan jiran doonaa, insaan baan ahoo laabudda caradka jirada way soo mari doontaan buu ka waday. Markuu naagtiisii waa walaashay lahaana, waa walaashay fi diini walislaam buu ka waday. Beenba ma sheegayn, hadalkiisu sarbeeb buu ah. Sarbeebkana in badan buu waxa sarbeebka yuu kaa weeciyaa, beentii kaa weecinaya. Ee haddii beentu ay bannaanaato, naagtaadaad ku soo jiidaysaa, isku jeclaysiinaysaa maalan, ama beentu ay waajibto, qof misbaad cirdigiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa ku difaacaysaa, taa beenba ma ah, ta laga hadlaya taa ma ah. Wabibeyt guri baan u kafaalo qaadaya jannada meesha u sarraysa ku yaalla. Waa kee? Liman xasana khuluqahu. Fiiri dabeecadii wanaagsanayd meeshay tagtay, fiiri. Xadiithun xasanun rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix, sanadku saxiix ahaadee matniguna waa saxiix. Haddii sheekhu uu ku dhaho macnaha ninka muxadidka ah biisnaadin saxiix, rijaaluhu rijaalu saxiix hadduu ku dhaho, xadiidka ma tasxiixinin ninkaa, sanadku buu ka warramay. Xadiidka waxyaabaha lagu tasxiixiyo waxaa ka mid ah sanadka iyo matniga labadaba. Waxaa dhici kara sanadku inuu fayow yahay, matniga cillad ay gasho qaadixa ah oo xadiidka aan lagu tasxiixin karin. Laakiin hadda sidii ayada ahayd ma ahee, sanadka keliya xukumi maayee, matnigana in badanna way sameeyaan ayagoo inay sanadka ay tasxiixiyaan ayagoo maca almatni ku wada. Azaciimu daaminu, midka wax damaano qaaday wey. وعن جابر baa laga wariyay xadiidka xiga radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, inuu yidhi: ina min axabikum, waxaa ka mid ah kuwiina lidinku jecel badan yahay ilaya aniga, wa aqrabikum, kuwiina ugu dhowaasha badan minii aniga majlisan makaanu fadhiga yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo, axaasinukum way kuwiina idinku wanaagsan akhlaaqan, xagga dabeecada. Wa ina abqadakum, kuwiina loogu cadho badan yahay ilaya, wa abcadakum, kuwiina yani maaragtay oo ugu fogaasho badan minii aniga xagga majliska way ayadana atharthaaruuna wey, kuwa hadalka badan, waalmutashadiquuna, kuwa qowlalada ka hadla, waalmutafayhiquuna, kuwa iskibriya, hadalka afka ka buuxsada. Qaaluu wuxuu yaa rasuul Allaahi qad calimnaa garannay atharthaaruuna garannay, waalmutashadiquuna garannay, fama almutafayhiquuna, mutafayhiqiin maxay yihiin? Qaala almutakabbiruun, kuwa iskibriya wey. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey, wa qaala xadiidun xasan, xadiidku xadiid xasan a weeye ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidkani wuxuu leeyahay kuwa ani aan idinku jecelahay, idinka ummaddeeda hadaad tihiin, kuwa aan u jecayl badanahay, aad aan u jeclahay, waxaa ka mid ah yowma alqiyaamana majlis ahaan iigu dhowaasha badan oo jannada meeshan ka galaya aan kulmayno, waxaa ka mid ah axaasinukum akhlaaqan, kuwiina idinku dabiicad wanaagsan. Dabiicadii markii wanaagsan maxaa lagu helay? Maxabatu rasuul. Maxaa lagu helay? Liqaa'u rasuul fi ljanna, mulaaqaatu rasuul fi ljanna lagu helay. U fiirsan, wuxuu nabigu iska fogeeyey marka kuwa ayagana soo socda, kuwaan u necebahay aniga oo khayru khalqillahi sala allahu calayhi wasalam, iiguna fog, aan bana kulmaynin yowma alqiyaama, aan ila kulmaynin, naarta gelay, waxaa ka mid ah atharthaaruun, kuwa thartharada badan, way hadal badiyaan. Sheekhaa xallin doona insha allahu tacaala. Hadalka markay badanhayaanna takalluf baa ku jira, oo hadal ay isku dhaga raadinaya. Waalmutashadiquuna, kuwa qowlalada ka hadla, hadalkay dadka kula tartamaanoo inay dadka ay ka carab dheer yihiin, ka fasiixa badan yihiin yay muujinhayaan markay hadlahayaan, yay muujinhayaan. Waalmutafayhiquun, kuwa iskibriya ee yacni ma aragtay hadalka afka ka buuxsada, kuwaas wey. Sheekha xallin doono si fiican u fasiri doona. Qal wuxuu yaa rasuul Allahi qad calimna altharthaaruun waalmutashadiquun, fama almutafayhiquun? Ereygaas ayagu ay markaa garan, inta kale way garta. Qaal wuxuu yihi almutakabiruun. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiithun xasan. Atharthaaru huwa kathiiru lkalaami takallufan. Xadiidka inta hore ayuu baabka ka khuseeyaa, xaasinukum akhlaaqan, inta dambe baabab kaluu gelaya. Wuxuu yidhi sheekhu atharthaaru huwa kathiiru lkalaami, midka hadalka takallufan wuu isdhibaya, hadalku isku dhibaya, wa khuruujan can ilxaq, xaqna waa ka baxaya. Wathartharatu kathratu lkalaami watardiidu, hadalkoo la badiyo la celceliyo wey, maanta dhanba qabacqabacda lagu hayo. Takallufkana lama ogolaba, qofku inuu hadalka isku dhibo oo iska raaraadiyo lama rabo. Afka aad luqada aad taqaano intii kugu soo dhacdo ku hadal, wax raaraadinin waxba. Haddaad wax raaraadiso waxaad gelaysaa baab kalead gelay, fasaxada xataa waad ka baxaysa.
Sajciga mutakalafka ahee la isku dhibo maarta, culamada markay adabka ka hadlayaan wuxuu keenaya fasaxa darru keenaya, eber qofkiisa waa baabi'inaya. Hadalka inaad isla raaraadiso wixii adig kaa soo baxay sajiyatan, waxaasa wax ku oola dabeecad ahaan iyo adoo isdhibaynin. Atharthaaru huwa kathiiru lkalaami takallufan, walmutashadiqu almutataawilu, ka kula tartame, kula dhirirtama weeye, cala annaasi dadka, bikalaami hadalkiisuu kula dhirirtamaa, waa ugu faanaya. Wayatakalamu bimili fiihi, afkiisa muggiis buu hadlaya, tafaasuxan asagoo fasaxa iska raadinaya, wa tacdiiman likalaami hadalkiisa asagoo weyneynaya. Waad arkaysaa ragga madaxda ah een diintaba waxba ka ogeyn marmar ayagoo sidan ayada isticmaalahay aad arkaysaa, weliba kuwa Ilaahay uu carab dhirirka u dhaliyo fasaxada isku og, erayo qariibay isticmaalayaan, afkana hadalka way ka buuxinayaan. Walmutafahiqu asluhu min alfahqi buu ka ahday, wahuwa alimtilaa, buuxsan wey, wahuwa alladii kiiba yamla'u famahu bilkalaam, afkiisu hadalka buuxinaya, wayatawasacu fiihi, hadalkiibuu ballaadhinaya, wayuqribu bihi, wuu ghariibaynaya, oo erayo aan la aqoonin oo ghariib ah, alfaad yani qalalan oo aan ma'luufatu listicmaal aan lahayn, adeegsigeedaba aan la aqoonin yuu keenaya. Limaada muxuu keenaya? Takaburan, waa isweyninaya, wairtifaacan, dadku iska saramarinaya, wa idhaaran lilfadiilati calaa hayrihi, dadka kale inuu wax ka sido oo ka fadilan yahay yuu muujinaya. Waa ninkaas. Warawa Tirmidiyu can Cabdillaahi bni Lmubaarak, Cabdillahi Mubaarak imaam Tirmidi wuxuu ka wariyey raximah Allahu tacaala fii tafsiiri xusnu lkhuluq, dabeecada wanaagsan markuu fasirayey oo macnaynayey, Ibnu Mubaarak baa macnaynaya oo taabici ah. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mubaarak: huwa talaaqatu lwajhi, wejigoo la furfuro wey, wa badlu lmacruufi, macruufka wanaagga oo la bixiyo wey, wa kafu ladaa, dhibkoo la reebo wey. Intaas saddexdaa tiir buu u yeelay dabeecada wanaagsan. Wuxuu talaaqatu lwajhi, farax daahir albashara, jidhka wejigaada farxad baad muujinaysa, waa mutaxallil, waad wejiga waad yani waad nuurinaysa, basaam, dadka waad u dhoola cadaynaysa. Waa dabeecad wanaagsan wey taa ayada. Waxaa kaloo macruuf ka waad dhiibi, alamru bilmacruuf annahyu can ilmunkar ayaad ku deeqaysaa wey. Ixsaan iyo gacanta wana waxbaad ka bixinaysaa, deeqsi baad noqonaysa. Bakhayr haddaad tahay dabeecad wanaagsan ma lihid ogow, dabeecadtii waxayd baa Ilahay kugu salladay. Wakafu ladaa, dhibkaadana dadka waa ka reebaysa, qowl iyo ficil wuxuu noqdaba. Ilahay baa yidhi: khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Intaasaa kulminayso intii ayadaheed o dhan. Waqaala alxaafidu: xusnu lkhuluqi ikhtiyaaru alfadaa'ili wa tarku radaa'il, wanaagga ood doorato, xumaha ood ka tagto, dabeecada wanaagsan intaasay ku dhantahay buuri. Alxaafid haddii la itlaaqo waa Ibnu Xajar raximah Allahu tacala. Waqaala Asuyuutiyu, waa culamada inay soo maari. Qaala Albaajiy wuxuu yidhi: huwa an yadhara minhu liman yujaalisuhu aw warada calayhi albishru, qofkii asaga la fadhiya ama ku imaada waa inuu kala kulmo weji furnaan, walxilmu dulqaad waa inuu kala kulmo, walishfaaqu naxariis waa inuu kala kulmo, wasabru dulqaad waa inuu kala kulmo, sabri adkaysi cala atacliimi baridda, watawadudi ila asagiiri, watawadudu wey inaad jeclaato, ila asagiiri walkabiir, ummadda dhan inaad maxabo iyo jecel aad ku qaabisho. Wataa dabeecadii wanaagsanayd raadi in sha Allah. Hada baabu lxilmi, dulqaadkii ayuu u baab yahay, iyo walanaati deganaashihii, iyo walrifqi dhibrintii. Waa saddex tiira soomaal: dulqaad, deganaasho, dhimrin. Dhimrin. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu uhi: walkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa dulqaadta ayada. Khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Khudi alcafwa, cafiga qaado, cafiga qaado, min akhlaaqi innaas, dabeecada dadka tafudud qaado een laisaga hor imaanaynin. Waamur bilcurfi, macruufkana amar, waacrid can iljaahiliin, kuwa jaahiliinta ana ka joodso. Laa tuqaabili safiiha bisafahyihi, xumaha uu samaynayo ha ku qaabilin. Markuu xumo kula qaabilo isaga tag, faraha ka qaad. Waacrid can iljaahiliin. Waqaala tacaala: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'atu dfac bilatii hiya axsan. Walaa tastawi ma simano, alxasanatu wanaagga, khaslada wanaagsan, wala sayi'atu midda xunna ma simano. Xasanadu wanaaggu waa heerheer, waa kala sarreeya, xumuhuna waa heerheer, waa kala sarreeya. Idfac ku reeb, asayi'ata midda xun ku reeb, bilatii tii hiya ayaduba axsanu sii wanaag badan, midda sii wanaag badan. Xumaha markii lagu geysto Khasaashii wan wanaagsanaata u sarraysa ku reeb. Dhib buu kuu geystay, inaad cafiso ood ka joodsato waa xasano. Inaad markuu dhib kuu geysto aduguba aad deeqsiisood xoole iyo ammaan iyo duca isugu dartana waa axsan. Midda axsantaa ku reeb buu Ilahay ku leeyahay subxana wa tacaala. Tasii wanaagsan, tasii wanaagsan. Faidaa waxaa soo kadinayo imanaya markaad saa u dhaqanto, alladii kii baynaka adiga iyo wa baynahu asaga ay ahaatay cadaawatun, cadaawad iyo collaytan u ahaaday, kaannahu inaad mooddo weliyun sadiiq, weligu xamiimun, yani ma artay, naxariis badan oo dhimrin badan oo kuu dhawaasho badan. Markaad saa u dhaqanto oo midda sayadee ka soo bilatii hi axsan aad ku reebto, aad kaga hortagto, ku qaabisho, markaa muxuu noqon? Qofkii waa dhacaya, waa baaba'aya, isbedelaya. Wuxuu noqonayaa kaannahu waliyun, nin sadiiqa oo aad isugu wanaagsan tihiin oo in badan kuu naxariis badan, wanaagga kula jecel, yuu isu bedelaya. Ilahay baa sheegay subxana wa tacala. Waa la arkay, ninkii tajribeeyey waa la arkay. Qofka bini aadamka waa ibnu lixsaan, ixsaankaasuu inan u yahayoo haddaad wanaajisaba isla markiiba waa falgelaya, isagoo isbedelaad arkaysa, wanaaggii wanaag kuugu bedelaya. Wamaa yulaqaahaa, khaslada ayada lalama kulmiyo, ila aladiina kuwii sabaruu sabray mooyaane. Wamaa yulaqaaha, lalama kulmiyo khaslada ayada ah, ilaa duu xadin, dheefku u saaxiiba, xadi wa cadiimin weyn, nin nasiib badan baa helo Ilahi lehy subxana wa tacaala. Kamaalu nafsi, mukhaalafatu nafsi laga helay, naftiisa uu khilaafo iyo naf Ilaahay uu dhaliyo dhammaystiran. Wa qaala tacaala: walaman sabara, ninkii adkaystoo sabro, wagafara, iska dhaafo, ina daalika, amarka asaga, lamin cazimi lumuur, lamin maczuumaati lumuur, arrimaha yani loo qasdo ee Ilaahay agtii ka ammaanan ayay arrintaa ka mid tahay. Wey ninkii dhibka loo geysanaya waa ku sabraya, qofkii dhibka u geystay waa iska saamaxaya. Ninka asaga Ilahay agtii baa lagaga shukrinhayaa oo Ilahay agtii khaslo ammaanan oo Ilaahay abaal fiican uu ku bixinayo ayuu qaatay wey. Wacan Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu lahi sal Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi baa u yidhi liashaji Cabdilqays, Cabdulqays ashajkoodii, daqarahoodii: ina fiika, adiga waxaa kugu jiro, khaslatayni, laba sifo, laba arrimood, yuxibuhumullah, Ilaahay uu jecel yahay, yuxibuhumaa Allah, Ilahay uu jecel yahay. Alxilmu, ta koobaad alxilmu, dulqaad wey, iyo walanaatu, deganaasho. Rawaahu Muslim. Ashaj Cabdulqays, ninkii la dhihi jiray wafdi Cabdulqays buu ku jiray, wafdigii u soo wafdiyey nabiga, Cabdulqays wafdigoodii ahaa ayuu ashajkan ku jiray. Mundir ibnu Caadil baa la dhihi jiray. Ashaj Cabdulqays waxaa weeye laqab asaga uu leeyahay wey. Marka arrintaa waxaa keentay markii wafdigu u imaaday oy Madiine ay soo gaareen, kulligood way carareen, hal mar ay yaaceen nabiga xaggiisa u yahay, maxabadii nabiga ay u qabeen sala Allahu alayh wasalam. Ashagu waa iska nagaaday meeshii ay deganaayeen ay ku furteen ayuu ku nagaaday. Geelii buu ururiyey, waa dadabray, axsana thiyaabi, dharkiisa kii u quruxsanaa ayuu soo xidhay. Markaasuu asagoo iska socdo ayuu nabiga u imaaday. Nabigu waa soo dhawey sala Allahu alayh wasalam, dhinaciisuu fadhiisiyey, raggii o dhan buu ka soo sukamariyey, waa ogyahay nabigu wax kastaba sala Allahu alayh wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu: ila bayca ila gala ka socota idinka iyo qoomkii aad ka imaateen labadaba aad u qaadaysaan. Nacam bay dhaheen, waa kula gelaynaa, qoomka annagana baycada waa u gelayna, waa u qaadaynaa. Markaasuu: yaa rasuul Allaahi, innaka lam tuzaawili rajula calaa shayin ashadda calayhi min diinihi. Qofka kuma tajribaysid, kuma imtixaantid ama kuma baratid diintiisa wax ka weyn. Inay wax naga soo noqdo baan ka baqaynaa. Nubaayicuka calaa anfusina, naftaannada un baan bayca kula gelaynaa. Wa nursilu man yadcuuhum, dadkii aan u tagnayna diintaan ugu yeedhaynaa. Ninkiina aqbalo diinta qaato annagu naga mid yahay, baycada waa nugula jiraa. Kii kalena waa la dagaalamaynaa. Inaan degdegno oo dad wax ka soo bixi doona aanan ogeyn aan bayco u galno ma aha, nabi Allow. Markaasuu nabigu yidhi: sadaqta, ina fiika khaslatayni yuxibuhum Allah. Laba khaslo oo Ilaahay uu jecel yahay baa adi aad qabtaa, waa dulqaadka iyo deganaanshaha. Deganaanshaha ma awil horaa Ilaahay ugu abuuray, mise hadda markaan adiga kuu imaadan islaamay yaa Ilaahay igu soo dejiyey, igu soo darriyeen? Maya, Ilaahay baa kuu dhaliyey nabi sal allahu alayh wasalam. Markaasuu: alxamdu lilaahi aladii jabalanii calaa khuluqayni yuxibuhum Allah. Ilaahigii laba dabeecada uu jecel yahay igu beeray ayaan Ilaahay ku mahadinaya. Marka xadiidku wuxuu tusayaa waxa la yidhaahdo dulqaadka iyo deganaashuhu inay cajab badan yihiin. Rawaahu Muslim baa wariyey. وعن عائشة waxaa laga wariyay radi Allahu canhuma qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu lahi sala Allahu alayh wasalam: in Allah, Allah subxaana wa tacaala, rafiiqun, kii dhimriye wey, yuxibu rifqa, dhimrintana waa jecel yahay, fi lamri, amarka iyo danta laleeyahay Kullihi dhammaan la dhimriyo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa wada wariyey. Caaisha laga warinaya waxay leedahay: in Allaha rafiiq. In Allaha rafiiq muxuu maxay? Waa ra'uuf, waa raxiim. Addoomihiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u naxariistaa macnaheedu wey. Rifqiga in lagu wado bimacnaa alxilmi oo cuquubada kuma dedejiyo ninkii caasiya, markiiba ku dedejin maayo. Ilaahay xaliim waa lagu sifeeyaae, macnaheeda in laga wada aduu macna ra'fa waraxmaad la aadi, ama waxaad la aadi macnihii ahaa xilmigaad la aadaysaa wey. Rifqiga xadiidkan saxiixa baa ku soo aroortee, laakiin in Ilaahay in lagu sifeeyo maya wey. In Allaha rafiiqun yuxibu rifqa fi lamri kullih, amarka dhammaantii, arrimaha jiro dhan. Maxaa yeelay waxaa ku jiro liinuljaanib, dhinacoo la jilciyaa ku jiro, dadka inay wada xidhiiraan baa ku jiro, inay arrintu hagaagtaa ku jiro, dadku isku dulmaan. Marka arrin kasta rifqi haddii laga isticmaalo waxba hagaagaya. Muttafaqun calayhi. وعن أمنا عائشة waxa laga wariyey رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله سبحانه وتعالى رفيق wey، يحب الرفق، dhibnintana waa jecel yahay، ويعطي على الرفق، dhibninta wuxuu ku bixiyaa، ما لا يعطي، wuxuusan ku bixinaynin، على العنف، kakanaanta iyo adeyg، وما لا يعطي، wuxuusan ku bixinaynin، على ما سواه، wixii ka soo haray. رواه مسلم. Ilaahi waa rafiiq, يحب الرفق. Rifqiga wuxuu ku siiyaa adduun iyo aakharaba, adduun iyo aakharaba. Dhimrinta qofka u saaxiibka wuxuu ku siinhayaa wuxuusan cunfiga ku siinaynin. Cunfigu waa ashidda almashaqa, adkaanta iyo dhibka weeye cunfigu. وكل ما في الرفق من الخير ففي العنف ضده. Waxaa la wixii rifqiga ku jiro khayra, didkiisa cunfigana ku jiro. Cunfigu waa kakanaanta iyo mashaqada iyo isdhibka wey. وما لا يعطي على ما سواه siwa rifqi, rifqiga wixii ka soo wuxuusan ku bixinin ayuu rifqiga Ilaahay ku bixiya subxaanahu wa tacala. Waa dhimrinta iyo jilcanaanta iyo deganaanshaha. وعنها caaisha laga wariyay أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الرفق، dhimrintu، لا يكون في شيء، shay ma ahaado، إلا زانه، waa qurxiyaa، ولا ينزع من شيء، shay lagama siibo، إلا شانه، waa xumeeyaa. رواه مسلم. Dhimrinta yuu nabigu sal allahu alayh wasalam, shay ma ahaado dhimrinta kuma sugnaado ilaa wuu qurxinaya. Shay caamun fi alacraadi waaddawaat, ama daatahaada ama carad ha ahaadee, waxun waxyaabaha jira ah, haddii uu rifqi ku sifaysan yahay waa quruxsanaanaya, haddii rifqigii laga siibo oy qababac noqotona waa xumaynaya. Rawaahu Muslim. Markii iska jiri inuu rifqi la'aan ay ku xumayso. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: بال أعرابي، ku reebaadiya kaajay، في المسجد، masaajidka nabigu ku kaadiyey. فقام الناس إليه، dadkii baa u istaagay، ليقعوا فيه، si ay ugu dhacaan. Qaala nabiyu baa yidhi: دعوه, daaya، وأريقوا, shuba، calaa bowlihi, kaadidiisii، سجلا, wadaan oo min maa'in ka ahaatay, aw danuuban, wadaan oo min maa'in ka ahaatay. Waa ereygii bay u qasdayaan muxadisiintu. Fainamaa bucidtum, waa laydin soo saaray, muyasiriina, xaalatiin ku fududaynaya, walam tubcaduu, laydinma soo saarin, mucasiriina, xaalaad cuslaynaysaan. Rawaahu Bukhaariy. Bukhaari ayaa wariyey xadiidka asaga ah. In reer baadiyaa iska imaaday, reer baadiyu u ahaa, halkaasuu soo tago, laba ragcadood masaajid ku tukaday. Markuu laba ragcadood tukado gacmaha kula taagay: اللهم اغفر لي ولمحمد ولا تغفر معنا أحدا. Ama wuxuu yidhi: اللهم ارحمني وارحم لمحمد ولا ترحم معنا أبدا. Ilahu ii naxariiso, Maxamedka la sheegaya inuu naxariiso, qof kalena Ilahu naxariistaada ka ilaali, labada anada nagu koobo. Wuxuu yidhi: dayaqta waasican ama xajarta waasican, meel Ilaahay raxmadiisii iyo makfiradiisii ah yaad soo celiisay. Waaba iska dhaqaaqayo, masaajidka dhinaciisu fadhiistay, masaajidka dhexdiisa kaadi wala fadhiistay. Marka dadkii baa ku yaacay inay ku dhacaan, cay iyo sabi iyo gacanqaad inta ka dhaxle, inay ku degdegaan, ku qayliyaan. Wuxuu dacwuhu daaye. Riwaayaddu waxay tihi: laa tuslimu, war ku goynina, war ha ku goynina naxariista Nabi sal Allah alay wasalam, warub kaadiya. Wuu dhammaystay. Markuu dhammaystay buu aayar meeshii uu ku kaadiyey ayuu yidhi: wadaan biyo ah ha la raaciyo, saa ha lagu daahiriyo. Ciiddu waxay ku daahirsantaa mukaatharatulmaa, meeshaa dhul ahayd biyo inaad korka kaga shubtood ku badiso, ciiddaa ku daahirsanta, laakiin dharka iyo maya. Wuruudulmaa, biyo in kor laga arooriyey ku shubaan, biyuhu hoos u dhaafaan, yuu dharku ku daahirsamaya iyo ashyaada kaleo dhan. Marka ha lagu shubo sal allahu alayhi wasalam. Asaga gadaal ka shekeeyey markuu fiicnaa diinta bartay, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay oo kale mal, wallahi ma naharani walaa sabani, ima caynaanin, ima guulguulin, waxba ima dhihin. Aayar unbuu intuu yani ma artay ii naxariistay yuu haddana ii yeedhay. Markaasuu hadal jilicsan uga hadlay. Masaajidan waxaa loo dhisay Dikrullah, Ilahay in lagu xuso, qiraa'at alqur'aan, uma suubato najaasaadka iyo ku qashinsaarka. Hata kabacdi saa la socon bu ayar iska yidhi Nabi sal alay wasalam. Saxaabadiina waa canaantay, waxay innamaa bucithtum muyasiriin, inaad wax fududaysaan baa laidiin soo diray oo diintiinnu idiin dirtay, laydinma dirin inaad wax cuslaysaan oo waxaad adkaystaan. Rawaahu lbukhaariyu. Nabi Maxamed baa saa baray ridwaanullaahi calayhim. السجل بفتح السين المهملة وإسكان الجيم هي الدلو وذانت وي الممتلئة ماء بيكبوحدو. سجلي waxay tahay markay buuxdo, biyo ka buuxdo. Wakadalika danuubu, danuubna waxay danuub tahay dalwigu markuu biyo ka buuxdo danuub yahay, hadduu maran yahay waa iska dalwi. Waka waa ashyaa waxaa jirta markay ay wax ka buuxaan magac gaara leh, markay buuxaan oo wixii loogu talagalay weelkan isaga loo sameeyey markuu ka buuxo magac leh, markii kalena magac leh. Marka sajligu iyo danuubka iyo kuwaasay ka mid yihiin. Maa'idada ka mida, maa'idada miiska markii raashinkii lagu cabimo, la wada saaro, lagu dhammaystiro yuu maa'ida yahay. Markii kale taawila iyo yani maaragtay magacyo kale, khiwaan iyo magacyadaas buu leeyahay. وعن أنس رضي الله عنه, أنس baa laga wariyey, can النبي buu ka sii wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi Anas, can النبي uu ka wariyey, qaala nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: yasiruu fududeeya, walaa tucasiruu ha cuslaynina, wabashiruu bishaareeya, walaa tunafiruu ha kala eryina. Muttafaqun calayh. Nabiga ayaa fududeeya, ha cuslaynina, amar kasta. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Marka fudaydintaas ku dhaqma, diintaa fudayd eh. Fudaydinta waxaa ka mid ah nabigu inuu yidhi Cimraan ibn Xuseen: istaag ku tuka, dadka fadhiga haddaa ku tuko, haddaa ka jiifka ku tuko. Diintu marka waa saasay u fudud, qofka awooddiisay la socotaa awooddiisa. Bishaareeya oo dadka khayr u sheega, ha kala eryinoo dadka xumo iyo wax anfariiriyo ay ka cararaan ha u sheegina, bishaareeya. Muttafaqun caleyh. Bishaaradu waxaa weye alkhabaru saar, warka adig lagu sheego ku farx geliye wey, dadka farx geliye, wanaag u sheega. وعن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال, جرير wuxuu yidhi, ابن عبد الله البجلي weeye ma garatay, سمعت رسول الله baan maqlay sala Allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu odhanayo: man yuxrim الرifqa, ibninta ninkii laga siibo, yuxram alkhayra, khayrkii waa laga siibay, waa laga hoojiyey, kullahu dhammaantii. Man yuxram الرifqa, dhibrinta ninka laga hoojiyo, laga qadiyo, yuxram alkhayra, khayrkii waa laga qadiyey, kullahu dhammaantii. Rawahu Muslim. Meeshay gaarsan tahay fiiri. Dhibrinta ninkii un qababac iyo yani degdeg iyo cunfi iyo shido Ilaahay ku abuuray, wax basiida buu shidaynayaa, dhib adag ka soo qaadaya. Ninka khayr oo dhan baa laga hoojiyo nabiga sal Allahu alayh wasalam. وعن أبي هريرة laga wariyey رضي الله عنه أن رجلا nin yaa qaala lilnabi u yidhi sala Allahu alayh wasalam: awsinii, ii dardaaran. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa taqdab, ha cadhoonin buu yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam. Faradada ninkii waa celiyey ereygii asaga ah awsinii ahaa yuu miraaran celceliyey in loo ziyaado daraaddeed. Qaala wuxuu yidhi: laa taqdab, ha cadhoonin. Rawaahu Albukhaariy. Marka ninkaan ii dardaa ha cadhoonin buu sal Allahu alay wasalam, haddaadan cadhoonin khayr oo dhan baa haysata. Ninkii kelimadii way ku yaraatay, wuxuu nabigu ii ziyaadi, iigu dar, iigu dar. Nabigu ugama ziyaadinin, laa taqdab ayuu ugu gooyey. Maxaa yeelay khayrka oo dhan aayada ayay ku jirtaa inaadan cadhoonin. Cadhaduna shar oo dhan meeshuu qofka shaydaanku u fuulo meesha ayada awey. Marka hadduu cadhootana cadhada inaadan fulinin baa la rabaa. Waxaa daaweyn kara oo inaad cadhoonin keeni kara waxaa weeye an yara alkulla min Allahi subxaanahu wa tacaala, waa inaad waxa qofka asaga uu kugu sameeyeyba wax alle ka socda xaggii oo adi lagugu fiirinhayo aduu aragta wey. Wayudakira nafsahu, waa inaad markaa adna aad xusuusisto naftaada ana qadaballaahi acdamu wa fadluhu akbar, cadhada Ilaahay inay cadhadaada ka weyn tahay, fadliga Ilaahay uu ku siinhayana inuu weyn yahay haddaad cadhadii aadan ma artaay isticmaalin ood isceliso. Taasaad ku daaweynaysa qofkan adig kuu gafay ama waxyeelada kuu geystay, waxba u arkin, addoon lasoo diro adig lagugu fiirin hayo oo lagugu imtixaanhayo u arag bas ka bax, imtixaankan aad ku gudbi karto oo qofka cadhadiisii aadan ka jawaabi karin un isku day, saasaa daawo ah. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Wasala Allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed, wallahu subxana wa tacala.